Aad la socotaan, labadii isbuucona soo dhaaftay waxaa jiray oxygen yaraan magaaladan Muqdisho ka jirta. Warshado badan ma laha ee oxygenka dhaliya. Wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay-adaheeda kaalmeeya, wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda, waxay ku dadaashay inay baahiyaheeda si kooban oo yacni tafatiran ay u gudbiso. Cudurka markuu sanadkii hore dilaacay, waxaa la qoray qorsho weyn oo ay ku wada dhammaayeen wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee wasaaradda federaalka ah ee caafimaadka sidii looga hortegi lahaa. Qorshahaas waa qorshe loo gudbiyey dowladdana, runtii qeyb weyn ay ka qaadatay sanadkii hore ka hortagga iyo daaweynta iyo ugurmashada maamul goboleedyada si loogu howlgalo. Cudurka meeshuu ka dhaca, Soomaali waa isu socotaa, waa qaraabo iyo saaxiib iyo deris. Mararka qaarkood isu taggaas badan iyo israadiskaas badan wuxuu keenayaa cudurka inuu aada u faafo. Waxaan World Bank ay ka caawineysaa sida wadamada tabarta daran ama fragileka la leeyahay in ay u gurmato oo maaragtay saameynta uu ku yeeshay caafimaadka, dhaqaalaha meelo badan oo bulshada ka mid ah in laga kaalmeeyo. Dabcan Soomaaliya taasay ka mid tahay. Deeqdaas World Bank ay Soomaaliya ugu deeqday iyadoo soo marinaysa wasaaradda maaliyadda ee federaalka ah, waxaa loo sameeyey habraacyo badan. Weli ma dhaqangelin, waa sugaynaa in maaragta sida ugu degdegta badan loo howlgalo mashruucan gudbinay, yacni qalab, daawo, dhisma loo baahan yahay maamul goboleed kasta in laga dhiso si hadhow state kasta uu u xaliyo baahiyaha ka dhasho khatarta cudurkan iyo laa qadar Allah wixii kaleeto oo ka hortag u baahan oo sistamka caafimaadka uu u diyaar garoobo. Arrintaas waa arrin ay wasaaradda maaliyadda noo dhexayso, naga kaalmeynayso. Habraacyadaasna ay dejisay World Bank oo si aada iyo aad maaragtay iyadoo loo ilaalinayo lasoo marayo sistamka dowladda lagu bixin doono lacagahaas ay yabooheen si loogu dhisi lahaa maamul goboleedyada isbitaallo iyo emergencyga, gurmadka degdegta ah, baaritaano shay baara. Kaas waa waxaan weli sugayno, wax wasaaradda maaliyadda ay maamulayso oo ay dhex joog ka tahay. Annagana inta nooga aadan ay tahay inaan gudbino mashruuciyo updated ah oo dib loo eegay wixii laga qabtay iyo wixii aan laga qabanin ay baahida markaas taagtay inaan gudbino. Waan u mahad celinayaa Hormuud oo mar walba na garab taagan. Saad la socotaan, magaalada madaxdan aan joogno wavekii koowaad ama sanadkii hore cudurka markuu dilaacay, waxaa kaliya jiray isbitaal Martini oo ah isbitaalka lagu daaweynayo. Waxaa lagu talagalay in haddii uu bato cudurka la geyn la helo meel kaloo la geeya. Meeshaas loo dooray waxay tahay isbitaalka Banaadir. Isbitaalka Banaadir afar qayb oo ka mid ah waxaa dhistay oo yacni dib u habeyn fiican ku sameysay shirkadda Hormuud. Hormuud waxay kaloo ka qaadatay gurmadka degdega ah oo ambulance iyada Dahabshiil, dad badan oo Soomaaliya mutadawiciin ah, aada iyo aadaan ugu mahad celinaya. Hadda waxay ku howlan tahay si ay nooga kaalmayso oxygen yarida ka jirta magaalada Muqdisho aan joogno iyo dhammaan maamul goboleedyada. Runtii oxygen yarida waxaa keenaya magaaladan oo aysan ku aalin warshado badan. Waxaa jirta laba warshadood. Waa qiyaasi kartaan laba warshadood markii baahida isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwii guud ee haayay dadka cudurka uu soo rido.